La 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 la. La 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 la. La la la.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak meel walba adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada, waa gabadhiini ina Qaliif aheyd. Sida aragtaan, maanta waxaan ii wadaa routine, fahanteen? Routinekeeni galablahaan ii wadaa. Soo dhar yaroo waxaa jiray oo fadhiga oo iska saarsaarnaa oo la dhaqay. Dharkii aan dhaqayaa marka dee inaa laalaabo soo maahan, howl ma dhammaanaysee, dharkii aa laalaabayaa. Video waxaa jira oo Salmaan la guddoonsiinayay iPad. Yaa idinka dhan commentiga dhan waxaa ka wada dhigteen "Abtigi aaway, abtigaa raadinoonaa, abtigiyaa raadinoona." Wallaahi horta aniga waa aad iyo aadaan iigu haystaa, waana nii jeclahay because waa iga qoslisaan. Roobaaba noo da-ooya ka sheekeeyahe. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Soo markaa waan iigu haystaa, waayo commentiyadiina mararka qaar way iga qosliyaan, fahanteen? Abtiga ilaa hadda raadinayo. Horta commentigaas hal saaca qoslaayay. Waaya u raadinaysaa abaayo? Abti ma la dhihi kara miyaa adeerka? Adeer oo keliya in la dhaho miyay dhaqaatiirta u qoreen? Ii sheeg xabiibti. Yaa abtigu waa naxariis, abtigu waa galgacayl, abtigu waa ii sheego hooyada booskeedu buuxin karaa. Soo marka adeer maxaa ka dooneynaa aniga wiilkeyga anagoo ereyga abti u jeedno? Caadi iska dhiga, hubka dejiya, yaa hubka dejiya, hubka dejiya. Yaa ereyga adeer waa erey fog a u arkaa ani, laakiin ereyga abti waxaa u arkaa erey naxariis badan oo aad iyo aad u dhow oo galgacayl leh. Soo marka caadi iska dhiga. Soo markaa hadda waxaa rabaa in alaab yarow oo Salmaan cunto uu ku cunay aan dhaqo, ma fahanteen? Alaabtaas yartaa markaa dhaqo, meeshaas yartaa iska kala waxeenaya, kadibna dee afur sameysaa la gelayaa, soo maahan? Sometimes talaagadeeda mararka qaar biyihii hoos kasoo daadisaa, ma fahanteen? Marka meesha yareedoo biyaha ay kasoo daadisaa iska tirtiray, kadib basashiyaa soo fiiqday. Basal jarjarow adduunka ugu necbahay yaa kugu dhehe, bismillah, indhahay iga gelaysaa. Laakiin maanta xala u helay, xalka u helay waxaa waaye basasha waxaa sameynayaa, waa u fadhiistay. Awal anoo istaagsanaa jiri jiri jiray, indhaha dhanaa kugu dhe. Waxaa isku diri jira diifka yaa iyo ilinta isku diri jiray. That's why aan iigu soo dhigi waayo, mogtihiin? Basasha waa soo dhameeyey, hilibkii wixii isku soo shishiilay, kadibna markuu iisoo qaboobo fooliyada ku shishubooyaa. Meeshaas Muusa garaafo raacsiinooyo, wuxuu rabaa inuu cabitaanka noogu qaso, cabitaanka si uu noogu sii qaboobo, ma fahanteen? Gacmo wada jar bay wax ku gooyaan walaalayaal. Afurkaa la wada diyaarsado ma jirto. Salmaan waa kana meeshaan iPadkiisa heestaaya kugu dhahee, yaa game iyo waxaas iska dheelooyaa. Kadibna afaarihii waa soo dhameeyey, kaale iska aragaa kugu dhehe burkiya, bismillah. Maalmahan laakiin burka waa weyn oo iga noqonaya, I don't know wallahi sababta waxay tahay yaa, laakiin aniga quruxa u arkaa. Bal talow idinka maniila qurux badan yaha? Warka isoo siiya bal. Hadduu indhaha u rooneen actionkaas waa niiga soo bedela. Actionmo badan ahaa anii keenaya, commentiga iigu soo qora actionkan indhaha uma roona isoo dhaha, Ifraax ee niga soo bedel isoo dhaha. Dee idinka wax waa la isku sheegaa bugtiin, horta iisoo sheega. Sa aragtaan, kow saliidda burkiya ku bilaabay. Sambuuska wuxuu u baahan yahay saliid kulul, soo maahan? Wixii fahansanaa mogtiin horta waagii hore, walaahi bilaahi talaaye, walaahi caloosha iska kee horeysa ramadaanadii hore. Walaahi maalin waxaa xasuustaa, mataqaaniin, oo saliidoo karkaraysa aa burka ku riday oo burka dhan iga madoobaaday. Markaadan jiko hore usoo geli jirin, maaragteen? Yaa aniga haddaan ii dhaho badanaa inaa cuntadayda aa si fiican u kariyo wadankan anoo joogaa, wallahi si fiican ugu bartay. Weliba markaa YouTube kasoo galaa bartay. Markii ka horeysa nina ahaan jira, bal yaa isdhahaya gabadhaana cunto karis weligeeday taqaanay? Soo laisma dhahaayo weligeeday taqaanay, soo laisma dhahaayo. Waxaa xooga saartid abaay macaanta qurux baad ka dhigaysaa. Inkastoo dee aniga yaa oo dee maqaayad noo furnaan jirto oo dee sambuuska iyo burka iyo hooyaday dee mashmashka iyo adduunka iyo bajiyaha yaa aa sameyn jirnay. Walaahi bilaahi dukaan iyo waxaa noo furnaan jira iyo isku jiro iyo mashmashka iyo burka iyo casariyada lagu gado noo furnaan jiray, ma fahanteen? Ciddana taqaanaana taqaana walaalayaal, cidda sambuuska, cidda sambuuska ma nihin, laakiin waa gedi jirnay sambuuska, macnihii maqaayadaa noo furneyd, ma fahanteen? Marka kaasaa haddana waxaa sameynayaa alaabta yareeda dhaqaayaa oo alaabta sambuuska dee lagu dubay yaa iska dhaqa.
Alaabta sambuuska marka lagu dubo, alaabaha iska dhaqa, walaalayaal, oo iska nadiifiya oo jikada horteeda yaa gacanta iska mariya. Anigana maasha Allah isoo dhaha, waan daalay maalimaha nita. That's why aa rootiinada iskaga soo daba xijin waayo, waa nasanayay, ma fahanteen? Soo markaa ilaan bini aadam kuu daalaa maalin walba dee ma tihid, ma ogtahay, qof oo ii sheego dee jirkeeda hoolle inuu qabto u diyaarsan. Walaa ani mararka qaar marka ay ugu kacdo waaba iska fadhiistaaba, beeni ma sheegaya. Cunto yaroo simple iska kariyaa, kadibna broosinka iska dhigtaa dhulka, ma fahanteen? Marka kaasaa shabqi yaraa, burkii, alaabtii wixii aan dhaqaa ku dhegdhegay, laakiin liifaa loogu fujinaa, lama baryaayo, ma fahanteen? Badanaa ee siinkeygana dee markii oo shabaqaas shabaqa kasii hooseeyo, qashinkuu diida inuu u gudbo. That's why marka biyaha gacanta saan ugu dhahaya, qashinkii waxaa kala reebaya iyo biyaha wax fahma. Chickenkan oo kaasaa nuskiiliyo rubac waaye. Waxaan rabaa in aa chicken badan aa sameeyo, maadaama dee oo xaajiga uu gym uu qaado. That's why aa chickenka u badiyaa oo chicken badan aa ovenka u geliyaa. Wiilkaygana dee duhurkii siduu subaxdii ee duhurkeeda ugu qadeeyo, chickenka waa loo reebaa, habeenkii oo dhanna waa lagu casheeyaa. Yaa qoftaaniti dee waa aqligii oo qofa. Marka kaasaa saa aragtaan chickenkia aa waxeenaya. Markaan waa isku soo dardaray. Inaan ii tuso waa jeclaa, laakiin kaamirada inay ii shidan tahay mooday, maba ii shidneenba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xawaajiyaa kusoo daray, yogurtaa kusoo daray, shiishid yaraa kusoo daray, kamsar caleena ku daray, maraq jumbaa ku daray. Intaas waaye, saliid yaraa ku daray. Saa aragtaan gacanta le marmarinaysaa abaayo. Kadib chickenka markaa isa soo dhexgeliyay, meelaa soo dhigtay. Bariiskiyaa hadda aa shiilayaa, saa aragtaan, fahanteen? Bariiskan hadaati saa u dhaqay waaye. Marka wakaasaa bariiskiyaa shiilaya ayaa kugu dhehe. Bariiska waxaa la rabaa inuu noqdo bariis yaroo furfura, inkastoo dee yaa oo ii sheeg aan gadaal dambe aanan iiga tusin siduu kusoo baxiyey, laakiin aad iyo aad iyo aada uga xumahay, ma fahanteen? Marar badana bariiskeyga aragteen biyaha u karkariyey oo kusoo shubay. Dabkaa loo gaabinaya ayaa kugu dhahay. Bariiska ma rabtaa inuu kaala arag kuu noqdo? Dab kale u gaabi. Dabka haddaa u gaabisid, bariiskaas biyaha kaama raacayo abaayo. Aniga baa soo tijaabiyey, yaa resultigaas aniga baa keenay, ma fahanteen? Bariiska biyaha dabka u gaabi. Kadibna saxankiyaa soo qaatay oo macdanka ahaa, chickenkiyaa ku gurayaa. Kaaliska aragaa kugu dhehe. Baradho yar iyo kaarooto yarne, baradhadan iyo kaarootadanita oo chickenka dhinaca lagu daraayo uu kula bislaanayo, wax kaga macaan malahan, inaba caadi ma ahan, si kale mataqaanaane. Wakaasaa chickenka ovenka soo geliyey. Kaaliska aragaan igu dhehe. Ovenkeyga bal eeg soo nadiif u yahay abaay. Saasaa la rabaa inaad dee jikada uun dhinacyada ka tirtirin, yaa ovenada iyo microwaveyadana iska dhaq, ma fahante? Marka kaasaa meeshaan iskaaga afureynaa. Xamza ay sheego wuu is qaadinayaa isagane, wuu imaanayaa, ma fahanteen? Wiilkaas wiil walaalkeena ee waayo oo nala afuro. Marka wakaasaa afurkeeni meeshaanita iska baashaaleyna. Salmaan oo meeshaa macuus dheer wato yaa wiilkayga nin maanta oo dhan soomanaa camal oo maalin walba noola afuraa, ma fahanteen? Waxaaba jeclaa inuu miiska dhinac kasoo fadhiisto yaa oo kursigiisa uusan faarujinin, ma fahanteen? Xamza imaaday, isagana dhinaciisa soo fadhiistay. Waa labada afuraa meeshaan, qarihii, fiimtadii, biyihii, sambuuska, burki, shaahi. Aniga dadka waxaa ahay oo markay afurayaan jecel biyo iyo waxaa isku cabaa iyo shaah. Adiga maxaa jeceshaha? Cabitaan waxaa laga yaabaa markaa casheenayo inaa cabo, laakiin inta ka horeyso cabitaan ma cabi aniga. Isheeg, waxaa iska cabaa shaah soo madaxa iigu furmo. Maalintii oo dhan aa shaqahay maho. Shaah dee filfil lagu kariyo oo sanjabiil lagu kariyo oo dhagayaro lagu daray oo qorfo lagu daray oo lagu daray heel yaa aan cabayaa. Wiilashaana dee shaah ma cabaan oo waxay jecel yihiin inay iska cabaan biyahooda cabitaanka. Marka adiga dadka waxaa tahay biyaha cadka ku afuro, dadka waxaa tahay biyaha oo cabitaanka ku afuro, mase dadka waxaa tahay shaaha ku afuro sideyda camal? Yaa Salmaana dhegta waxay iigu sheegay, wuxuu dhahay hooyo oo dhahay dadka markay weynaadaan, qosolka iga dhamaaday, dadka markay weynaadaan oo dhahay waay ay hooyadooda ugu soo tagaan, waxaas akhlaaq xumo sooma ah? Soo akhlaaq xumo maanuu taagan. Anigana intii ma qarin kari ilaan ma aamusi kariye. Muxuu dhahay? Muxuu dhahay alidhaano waa usii sheegay. Waxaa dhahay wiilkeyga saasoo dhahay waay marka dadka ay weynaadaan hooyooyinkooda ay ugu soo tagaan. Adi anima iga tegaysaa ayaa dhahay markaa weynaato? Maya, uu yiri, aniga bismillah waxaas caasinimo waay be. Videoga haddaa ku raaxaysateen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Chickenkana sidaasoo noogu soo baxay oo aadkii aad ku qurux badan. Videogan videoga intaa kulmeen, saasay nabadgelyo, bye bye.